Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 91aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha ilmaamin dhegayste inaad ka qayb gasho wicitaanka tooskaa ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su-aasha toddobaadka oo ah: ma u soo sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuraha sharci darrada ah? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta oo ku soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacaana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraac. Waxaa maalin waliba oo Jimcaha barnaamijka Raadraac ka dhegeysan kartaa saacaddu markay tahay 3da galabnimo. Su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijkan ku eegi doona waxay u dhacaysaa: ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah? Mar kale haddii aan ku celiyo, ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto canshuuro sharci darra ah? Dhegeysta, waxaad si toosa nooga soo wici kartaa lambarka gaaban ee 22128 wicidda bilaashka ah, ama 0 714 12 12. Si lamida firin qoraal lagu soo dir 4742727. Waxaa sidoo kale fariimeena jawaabeen waxaad kusoo diri kartaan SMS lambarka gaaban ee 2236. Waxaad kusoo jawaabeen lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintu waa bilaash, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeysta, waxaa xusud naga mudan su-aasha toddobaadkan ee maanta barnaamijkan ku eegi doono ayaa ah: ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darraa ah? Dhowr dhegeysta ayaa durbadiiba qadka ku jira oo doonaya barnaamijka inay kaga qayb qaataan dhanka qadadkan. Aan siiya fursadda dhegeystayaasha ugu horeeya ee doonaya barnaamijka dhanka qadadka inay kaga qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal qaaliya, soo dhawo, magacayo, xaafadad ku sugan tahay?
Guraceel, magacaygu waa Muscab Xasan. Muscab, Muscab.
Muscab, Gurceelaad ku sugan tahay. Muscab, galab wanaagsan, soo dhawow barnaamijka Raadraac. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah?
Haa, dabcan waa u sheegi lahaye.
Waaya, qaab ceenkee ayaad u sheegi lahayd marka? Yaad u sheegi lahayd?
Lambarka fure 040 40 36 ama 37. Waana la socodsiin lahaa goob walba iyo meel walba.
Markaas maxaa dhihi lahayd?
Qaabkaan u arka u sheegi lahaa.
Galab wanaagsan ayaan hawadii ka leeyahay. Dhegeystahaasi u mahadsan yahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqday. Dhegeysta, ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto ururinta canshuuro sharci darraa oo aad ku aragto markaasi goobta ama deegaanka aad ku sugan tahay? Dhanka qadadka. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaalo, magacayo, xaafadaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Kaafiyo, degmada Guriceel Sterling.
Kaafiya Sterling, Kaafiyay, galab wanaagsan, soo dhawo. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah?
Haa, waa u sheegi lahay, waayo waxaa sharci darrada waa dadkeena shacabka oo lacagta baata ka aruurinaya oo dhibaato u geysanaya, waa inaan u sheegtaa si waa u sheegi lahay.
Haye.
Haddii arko.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay. Waa hagaag dhegeystayaal, asxaabta barnaamijka dhanka qadadka. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhawa qalqaaliya, codka sare igu qaad adigoo mahadsan, magacayo, xaafadaad ku sugan tahay? Saara Dulaadka Dhuusamareeb. Saaray, galab wanaagsan aan kuleeyahay walaal qaaliya, soo dhawaa. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darraa?
Si wanaagsan, waa waxa loo dhan loo baahan yahay in lasoo soo sugiyo. Marka wallahi aniga waxaan isleeyahay laba gambadeen. Marka taba iska dayidba cashuurta dhaqdhaqaaqooda gaarana xitaa soo sheegayn hadda aaway lambaradiiba aanan waxa nala wadaago lambarada ma jiraan, laakiin markasta mala soo wadaagi Hadday tahay dhaqdhaqaaq, hadday tahay iyo hadday tahay cashuurta ilaahay nabad kastay.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay insha Allah bisida waa laga guuleysan rabaa, laga guuleysan markasta guusha.
Markii la fiiriyo qaadinta canshuurada, waxaa jiro qolo oo sharciya markaasi oo leh deegaan kasta ama goob kasta markaasi laga qaado.
Qof laga yaabee in uu ka shaqeeyo ama goob kale uu ka socdo qaab tuugaysi ah, adiga Saare ahaan sidee ku dareemi lahayd ama sidee ku ogaan lahayd?
Waxaan u dareemi lahay si weyn aan u dareemi lahay, sababta ah dadka waa la dareema, dadka qofka caqli leedahay wax kasta waa dareemi, waxa dhan qaldan oo dhan waa dareemi kartaa. Si weyn u dareemi lahay ayaan isleeyahay mar haddii ay ka socoto meesha anigu aan joogo ay ka socoto.
Sahro, yaa loogu talagalay inuu dhegeysto barnaamij, dhegeysto taxanaha Raadraac?
Waxaa loogu talagalay qof walba oo danaynhayda oo maxaa tiraahday inay hadalkeeda ka dhiibato dhanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay anugu meel kasta joogan leeyihiin intay u baahan inay ka qayb qaataan dooda Raadraac baa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay Sahro oo naga soo wacday duleedka Dhuusmareeb. Sida wanaagsan ay barnaamijka qayb kaga noqotayna waan kaga mahad celinayaa. Asxaabta doonaya barnaamijka dhanka qadadka inay kaga qayb qaataan haddii aan sii wado. Halow, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawo walaal qaaliyo, magacayo xaafadad ku sugan tahay?
Waa Maxaa Cabdulaahi walaal Calgaraf.
Maxamed Cabdulaahi oo gala wanaagsan aan ku leeyahay, soo dhawow barnaamijka. Waad dhegaysanaysay, aragtidaada ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah?
Waa u sheegi lahay haa, laakiin waxaad moodaa khataro badan inay ku gaagaaban yihiin. Waxa aad sheegeen waa dad aan kaa aqli iyo maskax yarayn oo xataa laga yaabo inay saasaafika iyo siyaasad badan yihiin. Ciidanka amniga marka anigu waa ku dhiira lahay, weliba si weyn anigu dhiira lahay.
Haye.
Qaabab kartoon oo aan uga qayb qaadan lahay u sheegi lahaa ciidanka amniga. Canshuurahaasa kuwo waxaa jiro sharcigahoo meel sharciga ku socdo iyo kuwo si baada lagu qaadaa oo masalan xirfad bay leeyaho hadda meelaha fogfog oo baadiyaha fogfog iyo waxaad arkaysa is aruursado oo qorya qaat baabuurta jidadka u fadhi oo laxayaad. Waxaan nahay markii qoladan shabaabka laga soo tago iyo jamhadaha kale, waxay ahayd waxaan nahay ciidankii amnigo saas qaada canshuur cidlaahoo beera. Haddana qofka isagoo ogaa laga yaabaa maogtahay oo wuxuu ku bixihaa qaab qasaba isagoo xasan inay jiraan. Marka anu uga qayb qaadan lahay, si weyn uga qayb qaadan lahay, waayo xataa ajiraaba ku jirtaba.
Waa mahadsan tahay. Yaa loogu talagal ku soco, ku soco.
Marka anu saasaan aaminsanahay.
Yaa loogu talagalay marka inuu dhegeysto taxanaha Raadraac?
Taxanaha Raadraac qof kasta aqoon lahaa loogu talagalay inuu dhegeysto oo ka qayb qaato, aragtidiisa ku cabiro, wax ku toosiyo.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqoto waan kaga mahad celinaya. Dhegeyste, muu sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuura sharci darre ah? 2236 kusoo dir fariin qoraal gaaban adigoo ku jawaabay lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya, kadib raac sababtaad u tiri haa ama maya. Fariintu waa bilaash, wax lacaga lagama jiran doono. Dhegeyste, muu sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuura sharci darre ah? Dhanka qadadka, asxaabta barnaamijka dhanka qadadku aad isaga soo dabdhacay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow walaal, magacaayo, xaafadaad ku sugan tahay? Gala wanaagsan kuleeyahay, soo dhow walaal qaaliya, barnaamijkaad degeysanaysay, aragtidaada qodobka dooda ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuura sharci darra ah?
Si wanaagsan.
Haye.
Hadee ciidanka amniga qaranka Soomaaliya waxa waaye waa geesiyaasha qaranka, waa loo sheego, lala shaqeeyo, waa waxa waaye lama huraan.
Marka adiga qaabceenkee ah ama si adiga ahaan aad ugu sheegi lahayd ama aad ula shaqayn lahayd ciidanka si aad u sheegto waxyaabahaasi dhibaatada ku ah bulshada?
Si walba uga qayb qaadan karo, macnaha u sheegi karo.
Yaa loogu talagalay inuu dhegeysto taxanaha Raadraaca?
Walaal, qof walba oo garanayo aqoon u leh.
Waa mahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahad celinaya. Asxaabta kale ee barnaamijka dhanka fariimaha. Asalaamu calaykum, magacayga Safiya ee leedahay, waxaan joogaa xaafadda Sagal Gurceel. Waxaan leeyahay aniga ahaan waan u sheegi lahaa, ayay tiri, Sababtoo ah, ayay tiri, amnigeena iyo waxaa ku jirta, ay tiri, kalsoonideena. Waana mid loo baahan yahay in qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed oo Soomaalinimadu dhab ka tahay uu sheego haddii uu arko wax dhibaato ku ah deegaankiisa. Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Soo dhawaaw walaal qaaliya, magacayo xaafadaad ku sugan tahay?
Walaale, waa Cali oo jooga duleedka degmada Gurceel, deegaan lagu magacaabo.
Cali, galab wanaagsanaan kuleeyahay, soo dhawaaw. Aragtidaada qodobka dooda, ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuura sharci darra ah?
Haa, aad iyo aad walaal, waa u sheegi lahay, maadaama lacaga canshuura sharci darraa ay markaas meel lagu qaadayo ama goob lagu qaadayo aan ku arko, si degdeg ah ila amniga u wargelin lahaa, maadaama canshuurta aysan ahayn mid sharciya.
Haye.
Marka sidaas weeye walaal, waa u sheegi lahaa.
Yaa loogu talagalay inay dhegaystaan taxanaha Raadraac?
Waxaa loogu talagalay wixii macnaha ku xiran dhammaan ciidamada qalabka sido, waxyaabaha ay qabanayaan iyo barnaamijyada inay kala socdaan ciidamada ayaa loogu dadka shacabka ayaa loogu talagalay.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaaga mahad celinayaa. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah? 2128 si toos u soo wac. Waxaa xusid mudan fariimihiina jawaabiin aad ku dari kartaan lambarka gaaban ee 2236, adiga ku jawaabaya lambar 1 u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawaa walaal qaaliya, magaca iyo xaafadaad ku sugan tahay?
Xaafadan ku suganahay Horseed waaye, Nuur Xaashi Raagi.
Codka sare u qaad adigoo mahadsan, magaca iigu celi mar kale walaal.
Xaafadda Horseed waaye, Nuur Xaashi.
Nuur Xaashi, Horseed Dhuusamareeb. Nuurow, galab wanaagsan, soo dhawaaw. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah?
Canshuuro sharci darra haddaan arko waa u sheegi lahaa, maadaama ciidanka dad shacab jirin ma shaqay lahayn.
Haye. Yaa loogu talagalay inay dhegaystaan taxanayaasha Raadraac?
In adiga ciidamaha xoogga dalka, ciidamaha biliiska, ciidamaha oo adiga taraafikada, macnaha dadweynaha, waxaas dhan.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahadcelinaya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto canshuura sharci darraa? Dhanka qadadka haddii aan sii dhegeystayaasha hal iyo labo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawo walaal qaaliya, magacaayo xaafadaad ku sugan tahay?
Magacaygu waa Maxamed Shaakir, ku sugan degmada Gurceel.
Maxamed Shaakir oo galab wanaagsan aan kuleeyahay, soo dhawaaw. Ma u sheegi lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuura sharci darraa?
Haa, waan u sheegi lahaa.
Haye.
Sababta tahay dadka hadday ay qarsadaan canshuuraha la qaadayo, waxaa ku xoogeysanaya ciidamadan oo laga horjeedo Al-Shabaab. Waxaana roon inay la wadaagaan dadka daafacayo dalka. Marka waxaa muhiim ah in qof waliba dhibanaha canshuurta si qaldan looga qaadatay lala haysabo inuu la wadaago dowladda, ayagaana ka difaacayo hanjabaadahaas.
Iyaa loogu talagalay inay dhegaystaan taxanayaasha Raadraac?
Dadka dhibanaha ee canshuuraha sida qaldan looga qaado iyo dhammaan qof kasta ee doonayo haddii ay dhibaatadaas qabsato inuu la wadaago dowladda.
Waa mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay, waan kaga mahad celinayaa. Waa hagaaga dhegaystayaal, waxaan halka kusoo gabagabeynayaa qaybta doodeed ee barnaamijka Raadraac. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaal sharafta leh ee kasoo qayb gala barnaamijka maanta. Qodobka dooda ee maanta barnaamijka aan ku eegeynay waxuu ahaa: ma u sheeg lahayd ciidanka amniga qaranka haddii aad aragto aruurinta canshuuro sharci darra ah? Kusoo dir SMS lambarka gaaban ee 2236 adigoo ku jawaabaya lambar 1 oo u taagan haa, lambar 2 u taagan maya. Fariintaad ku dirtaa waa bilaasha, wax lacaga lagama jaran doono. Dhegeysto barnaamijka Raadraac Jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Saare Xuseen Gurey ayaan la socodsiinayay qaybta doodaheed ee aragtida dadweynaha. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.